Baadhis aanu samaynay ayaan waxaan ku ogaanay in markaasi hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu noqday saamaynta ugu weyn ee markaasi hadda kicisay amaba saddex jibaartay shidaalka, qiimaha shidaalka.
Marka hore waxaan ku baaqayaa inaynu waxaynu kayd haysanno aynu kaydsanno, hadday shidaal yahay iyo hadduu raashin yahayba.
Iyo sidoo kale maceeshada magaalada Jigjiga iyo inta badan magaalooyinka gobollada ee hoos yimaada Jigjiga ee Somali State. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadal uu jeediyey oo saameyn weyn oo dhanka maceeshada iyo nolosha iyo cuntada ah u geystay ismaamulka Soomaalida ee kilalka amaba Somali State. Magaalooyinka waaweyn ee Jigjiga ay caasimadda u tahay ayaa cirka waxaa isku shareeray hal mar hadalkaasi kadib maceeshada iyo shidaalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu ku dhawaaqay xuduud uu markaasi ka leeyahay Soomaaliya inteeda kale iyo jabhad cusub oo markaasi loogu magac daray RRA-da cusub amaba jabhaddii hore oo RRA oo dib loo soo celiyey. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa ka socda shir markaasi aad u culus oo Villa Soomaaliya ka dhan ah. Ilaa iyo saddex maamul goboleed xildhibaanada laga soo doorto oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ishayaan ayaa shir ballaadhan ku leh. Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso ayaa hadda waxaa soo baxaysa in uu marayo meeshii ugu heerka sarraysay, xilli ay markaasi ku khasbayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ka mid ah in ay calanka Itoobiya iyo calanka Soomaaliya ay markaasi kor u wada qaadaan. Isbahaysiga Turkigu uu dhowaan dhisay ayaa burburay kadib dagaalka Bariga Dhexe marka uu qarxay. Carabtii ayaa iyaguna guud ahaan dafiray amaba u sii dhowaanaya dhanka reer galbeedka oo ay ka baxeen hadda in ay isbahaysigii la sii dhistaan Turkiga. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadal uu jeediyey 2 maalmood ka hor ayaa waxa uu saamayntii ugu weynayd uu markaasi ka kiciyey amaba saameeyey maamulka Somali State ee kilalka Soomaalida ee Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro oo jeediyey hadal uu 2 maalin ka hor jeediyey ku sheegay in magaalooyinka Somaliland la kaydsado shidaalka iyo cuntada, xaaladduna ay adag tahay, baduhuna ay xidhmi karaan, marinada baduhu ay xidhmi karaan, isla markaasna dadku gobollada markaasi Somaliland ka baxsan cunto iyo shidaal ay u sii iibgeeyaan amaba laga iibsado oo looga sii qaado ay joojiyaan. Waxa uu saameyn weyn ku yeeshay hadalkaasi maamulka Somali State ee magaalada Jigjiga. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay hal mar waxaa cirka isku shareeray si lama filaan ah guud ahaan maceeshadda. Hal maalin kadib ciiddii waxaa cirka isku shareeray Jigjiga, Dhagax Buur, Wardheer ilaa iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somali State kilalka Itoobiya ay haysato maceeshadda oo ay cuntadu ugu horreyso iyo shidaalka ayaa hal mar waxaa cirka isku shareeray qiimaha shidaalka iyo cuntada. Baadhis aanu samaynay ayaan waxaan ku ogaanay in markaasi hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu noqday saamaynta ugu weyn ee markaasi hadda kicisay amaba saddex jibaartay shidaalka, qiimaha shidaalka, sidoo kale maceeshada magaalada Jigjiga iyo inta badan magaalooyinka gobollada ee hoos yimaada Jigjiga ee Somali State. Ilaa iyo hadda waxaa saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraya shidaalka iyo cuntada. Waxa ay sheegayaan markaasi ganacsatada magaalada Jigjiga in markaasi shidaalka saacad ka hor halkii markaasi ay ku ogaayeen, haddii ay mar dambe ay u baahdaan in ay shidaal ku shubtaan baabuurtooda, aanay qiimaha hadda ugu imanaynin oo ay kor u sii kacayaan. Isha ugu weyn sababaha Markaasi sababaha loogu aanaynayo in markaasi hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu deegaanka saameeyey ayaa waxa ay tahay in markaasi isha koowaad amaba jidka koowaad ee Somali State ay maceeshadu ka soo gasho iyo ganacsigu iyo shixnaduhu nooc walba, maceeshada quutul daruuriga ah, ganacsiga iyo sidoo kale shidaalka ayaa waxa u furan hal jid oo keliya, marka laga reebo magaalooyinka waaweyn oo ay aad u kaantaroolaan shidaalka markaasi kotarabaanka ah ciidamada Itoobiya in ay dhanka markaasi meel aan Itoobiya ahayn ay ka soo galaan. Haddana waxaa cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambaysa qiimaha shidaalka iyo weliba cuntada. Jidka Berbera iyo markaasi dhanka Somaliland ayaa waxa ay ahayd halka keliya oo 99% ay ku tiirsan yihiin deegaanku. Madaxweynaha Somaliland markii uu ku dhawaaqay hadalka ah in la kaydsado cuntada iyo shidaalka oo aan la sii iibin amaba aan gobollo ka baxsan Somaliland aan loo sii iibgeynin ayay arrintani timi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxa uu hal mar ku wada dhawaaqay in ay maamulka Koonfur Galbeed uu xuduud leeyahay, sidoo kalena jabhad ayaa hortiisa lagaga dhawaaqay loogu magac daray New RRA amaba jabhadda iska caabinta RRA ee cusub. Lafta Gareen waxa aad moodaa xaaladdu in ay u sii laabanayso sannadihii colaadda iyo xilli hore oo 30 sano ka hor lasoo dhaafay. Isagoo u khudbadaynaya Lafta Gareen, isagoo u khudbadaynaya ciidamo boqolaal ah oo tababar loo soo xulayay, isla markaasna maamulka Koonfur Galbeedna loo tababaray, ayaa waxa uu ku dhawaaqay Lafta Gareen in uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed xuduud ka duwan midda markaasi xuduudaha dalka amaba gobollada dalka, oo markaas maamul goboleedadu in ay kala sheegtaan xuduudo maahane aanay maamul goboleedadu dowladda federaalka ah aanay xuduudo markaasi u sheeganin. Waxa uu sheegay kantaroolka magaalada Muqdisho ee ex kantarool Afgooye iyo Jasiira, deegaanka Jasiira oo duleedka Muqdisho ah, inuu yahay xuduudka Koonfur Galbeed ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay markaas calaamatu su'aal weyn ay gelinaysaa maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen haddii ay doonayaan amaba in ay markaasi qorsheynayaan hadday xaaladdu sii xumaato in ay ku dhawaaqaan gooni ugoosad amaba gooni isutaag ay ku dhawaaqaan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hadda dagaalka ugu ba'an iyo loolanku uu u dhexeeyo. Lafta Gareen sidoo kale waxaa hortiisa lagaga dhawaaqay New RRA amaba jabhadda RRA oo xilliyadii la xasuusto colaadda ay hogaamiyeyaasha markaas dalka oo ay isku dilayeen dalka hogaamiyeyaashii hogaamiye kooxeedadii jabhadaha. Jabhadda RRA ayaa waxa ay ka mid ahayd mid ka mid ah jabhadihii xilligaasi dagaalada sokeeye ka qayb qaatay amaba dagaalada qaybta ka ahaa oo gobollada Bay iyo Bakool markaasi ka jiray. Ciidamada uu tababarka u soo xidhaya ayaa hortiisa iyo saraakiisha ayaa hortiisa waxa ay kaga dhawaaqeen erayo markaasi ah in ay yihiin jabhadda RRA oo hadda cusub. Itoobiya faragelintii ugu ba'nayd ayay Soomaaliya ku haysaa. Hadda waxaa heerkii ugu sarreeyey gaadhay faragelinta Itoobiya ay ku hayso maamul goboleedada Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh isaguna hadda ayuu u safrayaa Addis Ababa. Sawiradan aad arkaysaan waa gudaha Soomaaliya. Waxaa la isla sidaa weliba waa xeryaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la isla sidaa saddexda calan: calanka Soomaaliya, calanka Koonfur Galbeed iyo calanka Itoobiya. Waa arrin aad iyo aad u markaasi u argagax iyo layaab leh in ciidamo Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka ah iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in markaasi lagu khasbo amaba laga dhaadhiciyo in ay kor u qaadaan calanka Itoobiya. Haddaad u fiirsato, calanka Itoobiya waa calanka ugu weyn saddexda calan ee ay ciidamadu kor u sidaan. Ciidamadana waa ciidamo Soomaaliya.
Saraakiil tobannaan ah ayaa hortaagan oo Etoobiyaan ah oo Lafta Gareen dhinacyadiisa taagan. Calanka ugu weyn saddexda calan waa calanka Etoobiya, calanka ku xiga waa calanka guud ee Soomaaliya, calanka ugu yar ayaa waxa uu yahay calanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taas macnaheedu miyaanay ahayn saddex labada calan ee yaryar waxay hoos tegayaan calanka weyn ee ugu weyn ee markaas ciidamadu ay kor u sidaan? Amaba si kale haddaad u fiirisid, amaba si kale haddii aad ugu fiirsatid oo aynu u akhrino sawirkan, calanka ugu sarreeya oo kor loo sido waa calanka Etoobiya, halka labada calan ee calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka maamul goboleedkana hoos loo dhigay oo ay ka hooseeyaan calanka Etoobiya. Nairobina waxaa ka socda shir xasaasiya. Saddex maamul goboleed xildhibaanada laga soo doorto ayaa waxa ay ku leeyihiin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya mucaarad ku ah, ayaa waxa ay ku leeyihiin Nairobi shir xasaasiya. Shir ka dhan ah Villa Soomaaliya ayaa Nairobi ka socda. Maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo hadda ah maamul saddexaad oo ka soo muuqanaysa safka mucaaradka ayaa waxa ay horboodayaan xildhibaanadoodu ilaa iyo 69 xildhibaan oo kasoo kala jeeda saddexdaa maamul goboleed shir xasaasiya oo Nairobi ka furmi doona aroorta, una furmi doona saddexda maamul goboleed xildhibaanada kasoo kala jeeda, islamarkaasna la filayo in uu hordhacu yahay shirka la qaban doono 14-ka bisha Abriil, oo xilligaasi ay ku astaysan tahay xilliga muddadu ay ka dhammaanayso 4-tii sano xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.